Kalfadhigii ugu horreeyey ee ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan oo ahaa mid ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanaha cusub ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa waxaa kala soo qayb galay badhasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali. Kalfadhigan oo lagaga hadlayay sidii loo ambaqaadi lahaa islamarkaasina loo dhaqaajin lahaa qorshayaasha horumarineed ee ay doonayaan golaha deegaanka ee cusub inay ka qabtaan gudaha degmada Caynabo. Yaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse oo kalfadhigan ka warbixiyey waxa uu sheegay in golaha deegaanku uu maanta yeelanayo kalfadhigoodii ugu horreeyey socon doona muddo 3 maalmooda. Badhasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo isagu furitaankii kulankan ka hadlay ayaa golaha deegaanka kula dardaarmay in bulshadu ay ka sugayso qorshayaal sugan kuwaasi oo lagu dhaqaajinayo horumarinta degmadan. Wuxuuna halkaasi uga soo jeediyey qodobo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira oo looga baahan yahay inay golahani ku dhaqaaqaan si buudhi loo gaadho yoolka la heegsanayo ee horumarinta degmada iyo guud ahaanba dalka.
Gobol ahaan in aydan gole mar uu fadhiista aydan noqone shaqada xukuumadda iyo garbaa lagu duulayay iyo howlaha meelaha laga qabanaya iyo waxa loo baahan yahay inaanu aad idin kaashano oo qorshaha idinku darsano oo mas-uuliyiin la soo doortay oo nagu soo dee kordhay aa noqotaanoo yani markaa maaragtay ta idin saaran iyo mid kaloo ka weyn ba idin saaro oo aanu idinla howlgallo, aanu idinla shaqeyno, baanu aad iyo aad diyaar u nahay si ay meeshan u noqoto dee meel wax ka socdaan. Wada shaqayntu waxay keenaysaa lagu dhaqaaqo, waxay kaloo keenaysaa meesha inay wax ka jiraan oo wax ka dhaqaaqaan. Maamula la dhisaa inaanay shaqooyinkoodii qabsan, qolo waliba shaqadoodii inay isku daydaan maamul nadiifa oo shaqeeya oo hay'ad iyo guddi waliba shaqadeeda lagu ixtiraamo ay qabsato, oo cidda mas-uulka guud ahi ay wixii mas-uuliyaddii guud ay qaadato, oo ciddii shaqo gaara loo diro shaqadeedii gaarka ay qaadato, oo sharciga iyo xeerka ku waafaqsan oo uu kala hago Ilaahay ka dhigo.
Jaamac Boodacade, Telefishanka Qaranka Somaliland, Caynaba.